Waa Yaxya Faarax Maxamed. Niyahow, inkastoo awlaad alcaasima aan nahay, laakiin galabta dhiigga ayaan leenahay Galmudug. Insha Allah guula u rajeynaa.
Anuu magacay Naciim Isbraahim oo xulka aa kasoo jeeda gobolka Banaadir ah, dhanka kaleedna oo reer oo gobolka Galmudugna taageera, labada dhinac taageera u ahay.
Waa dhowahay, magacayga waa Ciise Jilaan Mukhtaar. Galabta waxaan wataa Awlaadul Caasima, gobolka Banaadir aan taageersanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa galabta wacdar inaan ka dhigi doono meesha, insha Allah.
Waxaa u rajeynayaa Awlaadul Caasima gobolka Banaadir.
Imse ku badan karaan isleedahay?
3-0.
Maanta oo Isniin ah, saacaddu markii ay tahay 9:30, waxaa soo geli doonta ciyaar xiise leh oo dhexmari doonta maamulada gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ciyaartaasi oo ka tirsan koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan uu martigelinayo istaadiyaha weyn ee Muqdisho. Ciyaartan oo ah mid aad u adag islamarkaana leh xiise iyo xamaasad gaara ayaa waxay dhex mari doontaa Galmudug iyo martigeliyaasha ee gobolka Banaadir. Haddaba dadka aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan cidda guusha ay raaci doonto, iyadoo oo la ogyahay in natiijo fiican ay haystaan Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir markii loo eego dhibcaha farqiga ay aad isugu dhow yihiin. Haddaba dadka Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay cidda ay u arkaan in galabta guusha ay raaci karto, islamarkaana saddex dhibcood oo nadiifa tuulada ciyaaraha ay kala tegi karto.
Magacaygu waa Yaxya Faarax Maxamed. Niyahow, inkastoo awlaad alcaasima aan nahay, laakiin galabta dhiigga ayaan leenahay Galmudug. Insha Allah guula u rajeynaa. Haddaa saadaaliyo oo maaragtay kulankaas galabta macnaha wax lagu kala badin karo, waxay la tahay 3-2 insha Allah hadduu Ilaa yara. Guula u rajeynaa Galmudug insha Allah, 3-2 guula u rajeynaa Galmudug hadduu Ilaa yara insha Allah.
Laakiin maamul gobolka Banaadir iyaguna waa adag yihiin.
Wallahi way adag yihiin, inkastoo maaragtay gobolka Banaadir aan ku dhashay, kusoo barbaaray, laakiin dhiigga meel loo dhaafsado mal. Insha Allah 3-2 guula u rajeynaa Galmudug insha Allah.
Raacdayaasha koobka waxaa leedahay galabta anaga garaaca.
Soo adkay, soo adkay insha Allah. Inkastoo maaragtay gobolka Banaadir xataa aan dhaylisan karin, laakiin insha Allah gari gardaro wataa Galmudug, waxay noo keenaa insha Allah waa qaadanaynaa. Aad waa mahadsantahay.
Ilaa intee tartanka gaari kartaa isleedahay?
Wallahi insha Allah, inkastoo saa ognahay sanadka hore final imaato umaleynaa, insha Allah sanadkan inay final imaato, koobka laga dejiyo insha Allah Galmudug aan rajeynaa hadduu Ilaa yaraa insha Allah. Cadaadi iyo Dhuusamareeb waa kaa dhulka hooyo. Aad waa mahadsantahay.
Anuu magacay Naciim Isbraahim oo xulka aa kasoo jeeda gobolka Banaadir ah, dhanka kaleedna oo reer oo gobolka Galmudugna taageera, labada dhinac taageera u ahay Banaadir.
Banaadir.
2-1.
2-1.
Haddii adag tahayna wixii la faanshaa ugu daranba. Hadda hadalhaynta waa Galmudug maho, laakiin Banaadir seeba iyadu ma ka liidato. Guulaa u rajeynaa gobolka Banaadir.
Anigoo magacayga la dhahaa Axmed Nuur Cali Maxamed, waxaan taageersanahay gobolka Galmudug, gaar ahaan Galmudug saaid u taageersanahay. Waxaana badinaysa maanta Galmudug. Guul wacan Galmudug, 2-1 insha Allah. Waa sax waaye, koox adag waaye, laakiin waxaa dhaliilsan Galmudug saaid u adagta ilaa koobka insha Allah inaan qaadno. Codii madow inkastuu yahay, banoonigu uu cad madow yahay, laakiin inaan qaadno rajadeenna ugu fiican waaye.
Waxaa u rajeynayaa Awlaadul Caasima gobolka Banaadir. 3-0. Banaadir adag, Galmudug waa laga raacnaa. Awlaad Caasima way adag yihiin. Gobolka Banaadir ayaa guusha qaada insha Allah. Aniga ayaa taageersan.
Si kastaba ha ahaatee, koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa si xiisad iyo xamaasad leh waxa uu kaga soconayaa tuulada ciyaaraha dalka ee istaadiyaha Muqdisho, iyada oo maamul goboleedka Puntland uu sanadkan ka maqan yahay. Muuse Cabdulle Cusmaan, telefishinka Kaab, Muqdisho.